Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin markaasi ee xog ah oo aynu helnay, oo aynu markaasi ka helnay ilo kala duwan oo ka tirsan ciidamada ammaanka, saraakiisha dowladda Puntland, oo markaasi ku saabsan howlgalka Calmiskaad oo isagu markaasi yeeshay saddex waji oo kala duwan, kuwaasoo markaasi ay ka mid yihiin shirqoollada markaasi lagu leynayo saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland. Tan iyo markii howlgalka uu bilowday oo muddo sanad ku dhow markaasi socda, waxaa isa soo tarayay muddooyinkii dambe bartilmaameedka iyo sidoo kale beegsiga lagu hayo saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Dad badan waxay isweydiinayaan kooxdii awooddeeda la wiiqay siday markaasi ugu suura gashay inay hesho xogaha saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, wakhtiyada ay socdaan, meelaha ay marayaan iyo sidoo kale in markaasi gawaarida ay bartilmaameysanayaan ama ay beegsanayaan kooxaha firxadka ah ay saaran yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaanu helnay xogo kala duwan oo markaasi ku saabsan in kooxahan markaasi firxadka ah ee Daacish ee la jebiyey ay markaasi yihiin kuwa markaasi dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale wada shaqayn kale oo qorshe istaraatiijiyadeed markaasi uu ka dambeeyo ay ka dhex leeyihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo guud ahaan dowlad goboleedka Puntland. Waxaana si guud markaasi loo eedeynayaa taliska Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha markaasi ee ka agdhow. Saddexda qodob ayaan kula wadaagi doonaa intaynu gudagelin faahfaahinta. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalka like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebook oo follow soo dheh, muuqaalkana like iyo share-ta ha ka hilmaamin. Hagaaga howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa muddo sanad ku dhow waxa uu markaasi uga socdaa si habsami leh buraha Calmiskaad. Howlgalka tan iyo markii uu bilowday waxaa jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha firxadka ah ee Daacish, iyadoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ee howlgalka markaasi fulinaya ay si hagar la'aana markaasi ay howlgalka ay u fulinayaan, iyadoo ciidamada markaad fiiriso ay u muuqdaan inay ka go'an tahay in markaasi gebi ahaanba jiritaanka kooxdan ay baabi'iyaan. Waxaa jira sidoo kale saraakiil howlgalkan fulintiisii sidoo kale soo afjaridiisa markaasi ay ka go'an tahay, waxaana ka mid ah saraakiil dhowr ah oo iyadoo horey markaasi kooxaha firxadka ah ay u beegsadeen, islamarkaana ay qaraxyo miinooyin dhulka uga aaseen ay ugu dileen. Waxaa muddooyinkii dambe markaasi ee soo badanayay, marka laga reebo guulaha isdabajoogga ah ee ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu oo ka go'an tahay inay gaaraan hadafkooda inay kooxdan baabi'iyaan, in saraakiisha ugu sarreysa ciidankan ee markaasi muhiimka ahaa islamarkaana indhaha u ahaa howlgalkan ee si markaasi isdabajooga loo beegsanayay. Waxaa markaasi isa soo tarayay beegsiga saraakiil kala duwan oo horey markaasi macluumaadkooda iyo xogahooda ee ku saabsan geeridooda aan halkan ugu baahinay. Waxaana ugu dambeeyey sargaalkii lagu magacaabayay Dhagacadde iyo Qalyare oo iyagu markaasi ahaa saraakiishii ugu dambeeyey ee la beegsaday. Jenaraal Qalyare waxa uu ahaa mid ka mid ah saraakiisha rugcadaaga ah, isla markaana ka mid ah saraakiisha ay ka go'need in kooxdan lasoo afjaro. Waxaa lagu diray qarax miino oo waddada markaasi loogu aasay. Dad badan waxay markaas weydiinayaan ee dhammaan saraakiisha la beegsaday waxaa la beegsanayay iyagoo saaran gaadiid ciidan, islamarkaana marayay waddooyinka buraha Calmiska. Dadku waxay isweydiinayaan waxay tahay maalin kasta waddooyinka ee markaasi waxaa mara ciidamo kala duwan oo iyagoo howlgallo sameynaya iyo gawaari kala duwan. Maxay isku soo beega ayay leeyihiin ee wakhtiga saraakiisha gawaarida ay saaran yihiin ay halkaasi marayaan iyo sidoo kale in qaraxa miinada markaasi lala beegsado? Dadka waxaa markaasi inta badan falanqeeyaasha dhinaca amniga iyo militariga iyo ciidamada markaasi u dhunduleela ama sida dhow markaasi ula socda ama markaasi ah khubarada dhinaca ciidamada iyo amniga iyo militariga waxay sheegayaan in tani ay tahay markaasi qorshe abaabulan oo markaasi loola dan leeyahay in meesha looga saaro gebi ahaanba saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan kuwa howlgalkan indhaha u ah ee iyagu markaasi ay ka go'an tahay inay meel ka gaaraan kooxdanna ay baabi'iyaan. Waxay sheegeen in dhammaan saraakiisha la beegsaday ay yihiin indhihii howlgalka, waxaana markaasi taa ku caddaynaysa in ay jirto markaasi tuhun iyo wada shaqayn markaasi hoose oo ka dhexaysa. Inta badan falanqeeyaal arrinkan aan wax ka weydiinay oo xiriir aan la sameynay iyo saraakiil markaasi ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi ee codsaday inaanu qarino magacyadooda iyo teetaladooda, waxay sheegeen inay markaasi tuhunsan yihiin.
inay jirto wada shaqayn dhinaca madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale kooxaha markaasi firxadka, iyaga oo markaasi u sababeeyey in howlgalkan ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ka sameynayo ee dhaqaale maaliyadeed, isagoo markaasi ee dhaqaalaha maaliyadeed uu ka sameynayo fiirsanayana waxa uu markaasi uu uga gol leeyahay in kooxdan markaasi gebi ahaanba aan si dhaqsi ah loo baabi'inin. Muddo sanada kooxdan waxaa laga saaray deegaano badan, weli deegaano yar ay ku harsan yihiin. Howlgalka ciidamada way wadaan, way dagaalamayaan, ciidanku way dadaalayaan, saraakiishu sidoo kale way dadaalayaan, laakiin waxaa muuqata inay jirto markaasi gaabis iyo sidoo kale in markaasi dhinaca madaxtooyada ay waxyaabo badan markaasi ka qaldan yihiin. Eedeymaha markaasi saraakiisha ay soo jeediyeen sidoo kale waxaa ka mid ah in kooxdan loo fududeeyo shirqoolka saraakiisha. Waxay sheegeen dhammaan saraakiisha la beegsaday wakhtiga ay markaasi baxayeen iyo sidoo kale halka ay u socdeen cid markaasi inta badan ka warqabtay ma lahan. Xataa ciidamada qaar ee howlgalka isla sameynayaan umaanay sheegi jirin inay markaasi u socdaan howlgal ama ay la howlgali rabaan. Wuxuu ahaa socdaalle iyo safarro aan inta badan saraakiishaas kuwa iyaga ka sarreeya moogiye inta kale markaasi aysan ka warqabin. Waxay taas muujinaysaa marka in mar walba oo saraakiisha ay dhaqaaq sameeyaan ee markaasi kooxaha ka soo horjeeda ee firxadka maleeshiyaadka ah ay helayeen ee xogaha saraakiisha, halka ay ku wajahan yihiin, meesha ay u socdaan iyo dhammaan qorshayaasha ay leeyihiin. Waxay dadku markaasi ku eedeynayaan in madaxtooyada Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshahan isaga markaasi iyo tiimkiisa ay dhaqaale inay ka sameeyaan ugu talagaleen. Saddex qodob ayaa lagu eedeeyey in howlgalkan markaasi uu dhammaan waayo inay sabab u tahay. Kow, waxaa ka mid ah in Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ay doonayaan inay dhaqaale ka sameeyaan howlgalkan oo ay dhaqaalaha ay ka sameeyaan 2026 Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u qaato, halkaana uu kaga galo ololo iyo sidoo kale tartan doorasho madaxweynaha Soomaaliya. Qodobka labaad waa in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi muujiyaa inuu ku jiro dagaal markaasi adag oo waqti dheer markaasi qaadanaya. Waxaana taa markaasi caddayn u ah in kooxdan bilowgii markaasi ee si xooggan loo jebiyey, muddooyinkan dambena uu jiro gaabis iyo sidoo kale in ciidamada markaasi ee aan loo ogoleen inay howlgallo markaasi isdabajooga ay sameeyaan. Maalmahan howlgallo isdabajooga ayaa socday. Waxaa muuqata hadda in howlgalladii ay hakad galeen shalay iyo maanta ilaa iyo daraata in howlgallada ay markaasi istaageen kadib markii saraakiisha la dilay. Saraakiisha markii la dilay wixii ka dambeeyey howlgalka wuu istaagay. Saraakiishii ugu dambeysaan ka hadlaynaa howlgalka wuu istaagay. Qodobka saddexaad ee Siciid Cabdulaahi Deni lagu eedeynaya waxaa ka mid ah in markaasi uu doonayo si xukunka Puntland markaasi uu usii joogo inuu dhaha waxaan galay dagaal wakhti dheer ah, waxaana markaasi gaaray guulo hordhaca, waxaana rabaa in mar kale aad i doorataan si markaasi aan usoo afjaro ee dagaalkan wakhtiga dheer soconaya. Marka si guud waxaa lagu eedeynayaa xasuuqan iyo sidoo kale gumaadkan saraakiisha sida isdabajoog ah loogu geysanayo in markaasi Siciid Cabdulaahi Deni tiimkiisa ay ka dambeeyaan. Adiga ma kula tahay in saraakiishan markaasi sida xaddhaafka muddooyinkii dambe loo beegsanayay inuu yahay qorshe markaasi kooxdan loo fududeynayo in saraakiisha ay markaasi laayaan? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Ma yahay qorshe markaasi laisla ogyahay oo la doonayo in saraakiisha markaasi lagu baabi'iyo? Qaybta commentiga ku dhiibo faalladaada. Haddii aad dhamaysatay warbixinta, ha ilmaami inaad janaalkan subscribe saarto, gambaleelka aad furato, muuqaalkana aad like saarto. Mahadsanidin.